Waa munaasabadda qalinjabinta dufcaddii koowaad ee ka qalinjabisa qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ee Markas Nahrul Qur'aan ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaad u qiimo badan oo lagu maamuusayo 20 arday oo gabdho iyo wiilal ah, kuwaasoo xifdiyey 30-ka jisa Qur-aanka Kariimka, ayaa maanta lagu maamuusay munaasabadani. Haddaba munaasabaddan oo si miiqaamkeedu aad u sarrayso loo soo agaasimay, islamarkaana lagu soo casuumay marti sharaf aad u qiimo badan, culimaaudiin, waxgarad, waalidiin iyo ardayda kala duwan ee wax ka barata Markaska Nahrul Qur'aan, ayaa munaasabadani waxay maanta galab ka qabsoontay barxadda bannaan ee Markaska Nahrul Qur'aan. Ugu horraynba munaasabadani waxaa ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey maamulka guud ee Markaska Nahrul Qur'aan, Ustaad Mukhtaar Cabdilaahi Xasan, waxaana uu ardaydani uu ku dhiirigeliyey dadaalkii joogtada ahayd ee ay ku soo galeen sidii ay u xifdin lahaayeen Qur-aanka Kariimka. Waxa uu sidoo kale ardayda ku dhiirigeliyey inay maanta ka bacdi uu bilaabmay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo weliba culuumtiisa. Waxa uu sidoo kale maamulku dhiirigelinayo duca u soo jeediyey waalidiintii sida gaarka ahayd ula soo shaqeeyey intii ardaydani ay soo baranayeen barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Maamulku sidoo kale waxa uu sheegay asaasiyaadka iyo weliba baahida uu markaskani u qabo sidii u heli lahaa dhul uu leeyahay markaskani, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Walaalayaal, sidaa arkaysaan, maanta waxaynu u dabaaldegaynaa oo aynu maaragtay la farxaynaa dhammaan ardayda Markaska Nahrul Qur'aan, qaybta caruurta iyo qaybta dumarka ee dadka waaweyn. Waxaynu sidoo kale si gaar ahaan aynu xusaynaa 20 arday oo iyagu maanta qaadanaya shahaadadii khatmiga Qur-aanka ay ku dhammeeyeen. Ayaa waxaynu waxa weeyaan guddoonsiin doonaa wixii ay naga mutaysteen oo ahaa shahaadadii ay Qur-aanka loogu caddaynayay inay ku dhammeeyeen, caddaynta u ahayd. Intaa kadib, walaalayaal, markaskan waxaa la aasaasay 1dii bishii sideedaad 2018-kii. Muddada intaa la eg waxa weeyaan waxbarashada iyo daraasadu way socotay. Arday intan maanta aynu u dabaaldegayna in ka badan ayaa waxa weeyaan Qur-aanka dhammaystay. 20-kan arday waa 20-kii inoo joogay ee markaska waxa weeyaan kusii nagaa oo ay suurto gashay Ilaahay idankii inaynu maanta waxa weeyaan u dabaaldegno. Waxa weeyaan markasku, walaalayaal, waxa uu u taagan yahay oo sababaha loo aasaasay ka mid ahayd kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala in ummadda la baro oo kor loo qaado macnihiisa iyo xifdigiisaba ummadda la baro. Maantana waxa weeye waa taa aynu u fadhino ee Ilaahay isugu keenay. Ahdaafta maxadka waxaa ka mid a waxa weeyaan in ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan la gaadhsiiyo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala oo la xifdisiiyo oo la baro laguna dhiirigeliyo. Anigoo isku soo koobi doono, insha Allahu tacaala, waxyaabaha ama baahiyaadka uu leeyahay markasku waxaa ka mid a ugu weyn, ugu muhiimsan, inuu madrasadu ay kira ku jirto. Intaas ayaa horta ugu muhiimsanoo waan soo gaagaabinaya, insha Allah. Waxaan mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba aan soo dhoweynayaa marti sharafka qiimaha badan ee xaggayga dambe iyo xaggayga horeba fadhida. Waa mahadsantihiin inaad wakhtigiinni qaaliga ahaa noo hurteen oo aad nagala soo qayb gasheen xafladdan qiimaha badan. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Tibtum wadaaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati manzilan, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Ardaydii kala duwaneed ee maanta munaasabadani loo qabtay ee iyaguna ka soo jeeday Markaska Nahrul Qur'aan ayaa iyaguna bandhiga cilmiyado kala duwan ku soo bandhigay intii munaasabaddu socotay. Waxaanay ardaydani ahaayeen arday karti iyo aqoon uu soo geliyey maamulkooda iyo weliba macallimiintooda kala duwan ee markaskan wax ka dhigta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا لتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، ولا تزر وازرة وزر أخرى، وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
ووفق من شاء من عباده للأخذ به وتحليل حلاله وتحريم حرامه، ففاز والله من أخذ به، وذلك فضل الله يؤتيه من يشاء، ولا يظلم ربك أحدا. أحمده سبحانه وأشكره، والشكر له من نعمه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي لما فيه الخير والمحذر عما فيه الشر، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته المهتدين بهديه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله تعالى، فلا تهملوا خيرا دنياكم وأخراكم. بكل الاحترام نستقبلكم ونفرش بالسرور والعطر بطريقكم بأجمل الباقات المصنوعات من الورد والياسمين. نستقبلكم وسعدنا رؤيتكم ووجودكم. ضيوفنا الكرام، مرحبا بكم وسهلا. فالنور والعطر بطريقكم بأجمل الباقات المصنوعات من الورد والياسمين. نستقبلكم وسعدنا رؤيتكم ووجودكم. مجيئكم فأهلا ومرحبا بكم يا من أسر الأمر من تقدمكم، ومرحبا بالسعادة التي قمرت قلبي حين رؤيتكم ووجودكم. إننا في حاجة إلى رجوع إلى كتاب ربنا وتدبر، فإنه لا سعة لنا في دنيانا وأخرانا إلا بالتمسك به، ولا خير في علومنا إذا لم تكن مستقاة من كتاب ربنا وسارت على تعاليمنا وتوجيهته. فبه يعرف البعض أمور دنيانا وأعمال أخرانا. يقول سبحانه وتعالى: ما فرطنا في الكتاب من شيء. ويقول صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح الذي رواه البخاري: خيركم من تعلم القرآن وعلمه.
Hooyoy, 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 hooyo macaan, hooyoy, adduunyadan Ilaahay balaariyey, uunkaan ku wadano ilmahaagi weeyaan, uurka iyo adhaxdiyo oogadaad isaato, uurka iyo adhaxdiyo oogadaad isaato, addiimada ku daale, hooyoy, hooyoy, Allaha kuu abaalgudo, hooyoy, hooyoy, Allaha kuu abaalgudo. Ixtiraam mutiisay haddii eed laga galo, ixtiraam hutiisay haddii eed laga galo, axmidaa lahayne, hooyoy, hooyoy, Allaha kuu abaalgudo, hooyoy, hooyoy, Allaha kuu abaalgudo. Ma aqaan ammaan aan hooyo kugu tilmaame, ma aqaan ammaan aan hooyo kugu tilmaame, iftiileysku raacee, hooyoy, hooyoy, Allaha kuu abaalgudo, hooyoy, hooyoy, Allaha kuu abaalgudo.
Naruura, naruura, walle nasri weeye.
Naarul alqur'aani aqoonta ka naawil. Naruura naruura walle nasri weeye. Naarul alqur'aani xijaabka ku nuuxso. Naruura naruura walle nasri weeye. Naarul alqur'aani ka qayb naxwaheeda. Naruura naruura walle nasri weeye. Naarul alqur'aani ku nuuxsada diinta. Naruura naruura walle nasri weeye. Naarul alqur'aani ka beegsada nuurka. Naruura naruura walle nasri weeye. Naarul alqur'aani ka naadira khayrka. Naruura naruura walle nasri weeye. Naarul alqur'aani nasuusta ka raaco. Naruura naruura walle nasri weeye. Naarul alqur'aani noole xikmadeeda.
Qaar ka mida mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee uu ka mid ahaa Sheekh Shacbaan Cabdilaahi Aadam, wasiir hore Cabdiqaadir Dhegaweyne iyo siyaasiyiin iyo waxgarad iyo waalidiin ayaa iyaguna kelmado aad u qiimo badan u soo jeediyey ducaadda iyo xufaadda maanta dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaanay sidoo kale mas-uuliyiintani ay dardaaranno ay siiyeen macallimiinta ardaydani baraysa xifdiga Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale waalidiinta ubadkooda keenay markaska Nahrul Qur'aan ayay ku dhiirigeliyeen in ubadka lagu barbaariyo, islamarkaana lagu dhiirigeliyo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo weliba culumtiisa. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladooda ka mid ahaa:
Adduunkan imarka aynu joogno waxaa lagu tartamayaa ubadka yaryar ee aynu la dhalay. Ciddii hantii lahayd ayuunbaa cid walba madaaris u samaysatay. Nin cad iyo nin madow iyo nin gaaban iyo nin cas, intuba waxay u tartamayaan ubadkaa cidda saamayn ku leh. Haddii ubadkaa saamayn inagu aynu ku yeelanana, ubadkeennii bay u eekoonaanayaan. Haddaynu saamayn ku yeelana weynana, ubad dad kale u eekoonaanayaan. Waxaan xasuustaa marka westernka ee dalalka reer galbeedka la joogo ayaa waxay ku odhanayaan qolooyinka social studieskooda bartaa: "Ubadkiina markaad noo keentaan, idinka dan idinkama lihin, ubadkay dhalaan baynu ku tartamaynaa, ka saddexaadna annagu noqonaya." Waa sababta imaka aynu aragnay dad badan oo aadaabayaashood aynu garanayno oo xataa diinteennii ka baxay oo diimo kala haysta, qaar aanay diinbaba haanay haysan. Waxay sheegeen jaamacadaha ugu faraha badan ee imaka westernka ay dhahdaan waa kuwa ugu sarreeya, 70% dadku gudaha inay ka aaminsan yihiin laadiiniyiin, inaanay diinba aaminsanayn. Xataa isaga oo tukanaya ayuu aaminsan yahay inaan abuurta Ilaahay aanu ahayn ka wax abuuray, ee Big Bang iyo wixii ay ka sheekayn jireen inay aaminsan yihiin. Marka waxaynu ka hadlaynaa waxa lagu tartamayaa waa aqoonta ubadkeenna weeyaan. Qofkii ubadkiisa ka adkaada ee wax baraana, dee ubadkaasi innagay noqonaya, hadhowna way kuu ducaynayaan. Waxaan xasuustaa markii noogu dambeysay aasaanu tagnay meeshan Ingiriiska, London yidhahdaan, ayaa in aabbahood baa dhintay carruur ka mid ah. Buug bay la fadhiyeen xabaasha dusheedu lahay noo saxeexa. Duca ma yaqaanaan, islaamna ma yaqaanaan, dharkii madmadoobaaye gaaladana way soo xidheen. Aabbihii markii meeshii laga dhaqaaqay, ubadkaasi bartay u dhaqaaqeen, dib oo dambaysa xataa abi ii sirtoona ma leh. Markaa qofka garan waayey in asalkiisu diin islaam tahay, dadkiisiina garan waayey, wax allaale iyo wax dambe oo loo tirsanaya inaanay jirin baan filaya. Aqoontuna iyo inay aqoonina inay diin noqotay waxaa tilmaamaya marka saf la galana ninkii ugu qur-aan badan baa horreeyey, markii la geeriyoodana sheekhii ugu ducada wanaagsanaa, ugu aqoonta badanyay ayaa ka duceeyey, markii la xanuunsanay qur-aanka qofkii ugu aaminsanaa, ugu taqisanaabaa ayaa loola irkanaya. Marka wax yar inagu dhacaana tufyaala baa la odhanaya. Intiiba waxa loo noqday un islaam iyo diin baa ayaa loo noqday. Markaa kolleyba taa la isugu soo noqonayaana waad aragtaana carruurtii inta la soo celiyo wada dhaqan celis la odhanayo ee lagu soo celinayo bii'adii ay ka yimaadeen ayaa ka asala marka aqoon runtii laga hadlayo. Annagaa physics iyo maths iyo masterra ka soo qaadanay, wax alla wax macno badan oo ay samaynaysaa hadday jirin. Lacagun baa lagu qaataa, qofku wuu tagaa, mushahar buu ka qaataa, intaasuu ku shaqaystaa. Laakiin haddaanu waalidna adeecayn, hooyana adeecayn, ummadna adeecayn, aakhiradiisana waxba aanay tarayn, aqoontaasi wax bacdan oo ay samaynaysaa ma jirto. Macnaheedu maaha inaynu dib u dhacno oo waa inaynu kula tartanaa ciddaa gaalkaa laftigeeda iyo ciddaa kale inaynu kula tartanaa, laakiin waxaan filayaa aqoon diin dhaafsiisani inaanay sinaba u jirin.
Kolley kullu maqaam lahaa maqaal weeyaano. Waxaan ku faraxsanahay in maanta ka soo qayb galo xafladdan jaa'isada lagu siinayo ardayda qur-aanka dhammaysay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa subxaana wa tacaala iyaga iyo waalidiintoodii iyo macallimiintoodiiba In Ilaahay ku anfaco qur-aankaa, cid kastoo ka qayb qaadatayna Ilaahay ka jasaaysiiyo subxaana wa tacaala, iyagana uu Ilaahay ka dhigo kuwii aanu qur-aankaasi ka lumin ee la godgala ilaa iyo maalinta ay noloshoodu inta ifka ka hadhayna laabtooda ku haya qur-aanka. Inta haddaan uga soo gudbo, waxaan isleeyahay waa xafladahan ka qayb galay intii aan wasaaradda waxbarashada joogay, waa tii igu qiimaha badnayd weeyaan. Laba arrimoodba way u qiimo badan tahay. Waxaan isleeyahay edaabta loo fadhiyo iyo sidaa dareen kale ee khushuucda leh ayay kaga duwan tahay xafladihii kale aan tegi jiray, iyo kalaamullaahi oo meesha lagu hayo. Dee waxaan isleeyahay waa wixii ugu qiimaha badnaa. Wixii kale aan odhan lahaaba dee culimmadii baa tidhi. Waxaan kusoo gabagabaynayaa anigoo u ducaynaya waalidkiina u mahadnaqaya in Ilaahay ubadkaa aynu maanta xafladooda fadhino ee qur-aanka dhameeyey, mas-uuliyad baa idinka saaran waalidkii soo barbaariyey ee intaa soo leekeysiiyey, intaa keenayo. Ilaahayna wuu idinku eegayaa subxaana wa tacaala. Shabcaan baa sheegay, Sheekh Shabcaan khayr Allaha siiye, iminkuunbay waxbarasho gelageli karaan, waayo ninka 30-ka qof ee ama inanta 30-ka jus ee qur-aanka xafidsani wax kasta oo loo diro way ka soo baxaysaa durduro. Marka in qur-aankiina loo hayo, wixii kale la barayana la baro ayuu iman idinkula dardaarmaya insha Allah. Wabilaahi towfiiq.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaan leeyahay waalidiintu, arday diintu waxay waxbarashadu waxay u baahan tahay saddex dadaal bay u baahan tahay: dadaalka macalinka iyo ka aabbaha amaba waalidka iyo ka ardayga. Waxay odhan jireen culimadii hore, wax qur-aanka lagu bartaa macallin qaariya iyo hooyo qalqaalin og iyo aabbo quuri og. Waxa weeyaan inaynu macallinkuu dadaalayaa oo mas-uuliyadda intaa leeg baa saaran, hooyaduna way soo tabaabulsheynaysaa kolley oo dadaal bay wadaa, waalidkuna aabbahuna waa inuu u quulo macallimiinta weeyaan wixii ma garanaysaa loogu talagalay ama uu ku dhiirigeliyo, waayo macalinka aynu ogaano macallimiinta, iskuna xidhnaadaan waalidiinta iyo macallimiinta oo ardayga aan la dirinuune aynu mar walba si joogtaa ardaydeenna uga iyo macallimiinta uga warhayno, kuna xidhnaano macallimiinta iyo madrasadda iyo waxbarashadooda, aynu mar walba soo booqanno macallimiintana. Dhiirigelin baa tahay, ardaydana dhiirigelin baa tahay. Marka waqtigo aynu kusoo gaaban, kolley kusii dheerin maayo. Ilaahay ba mahadle, alxamdulilah. Waxaan kusoo gaabinaya intaas: hala dadaalo oo ardayda aynu ka warhayno iyo macallimiinta madarasada haddii si joogta ah looga warhayo, hala yimaado ardaygu. Inta badan ardayda maynu soo diraa oo inaga yimaada, waana waa taasi wallahi ma fiicna inaynu waxa weeyaan macallimiinta in wiig kasta loo yimaado oo madrasada loo yimaado oo ardayda lasoo raaco lagana warhaya waa muhiim. Ardaygana dhiirigelin bay u tahay, macallimkana dhiirigelin bay u tahay, innagana tallaabada ajir baa inoogu jira loo soo soconayo ee diinta Ilahi ajir loo soconayo. Wasalaam.
Xaflado badan baa la tagaa, laakiin xafladdan waxaan filayaa mid la tartami karta xagga Ilaahay iyo xagga adduunyo midnaba inaanay jirin, waayo dadka arkaysaani waa kuwa dalka u hadhaya. Haddii iyaga lagu dadaalo oo dadaal kale maahee diin qalbiga loo geliyo, waxaan filayaa waa shidaal aan dhammaanayn. Ilmaha qur-aanka loogu bilaabay loo baqan maayo, laakiin ilmaha wax kale lagu bilaabaa khatar iyo halis buu daaqaya. Marka waxaan leeyahay baaraka Allah fiikum, waalidka mid baan odhanayaa. Midkaan leeyahay waxa weeye, shareecada islaamku culuumta cilmiyada la dhiganayo waxay xarimtay cilmiga dhibaatada leh sida sixirka iyo wixii la mid ah. Culuumta adduunyo waa farad bay dhahdaan, fardu kifaaya, dadku waa inay bartaan. Haddii ummaddu ay baran weydo way dembaabayaan, ama caafimaad ama engineering ama kan, waa farad. Laakiin ka fardu caynkaee qof walba laga doonayaa waa inuu Ilaahay kitaabkiisa barto. Marka waxa lagaa rabaa way kala horeeyaan. Waalidku inuu ilmaha marka koobaad ka dhiso Ilaahay inuu baro oo qur'aanka baro oo tafsiirka uu baro. Markuu intaa barto, wixii kaluu ku darsanayo isaga u taalla. Marka waalidka waxaan leeyahay, caqliyadda inagu jirtay oo odhanaysa ilmaha KG ka soo bilow oo ABCD ha lagu furfuro, sax maaha. Qalbiga waxaa lagu furfuraya waa qaala Allahu iyo qaala rasuul. Sharcigu wuxuu inoo jiiday ilmo markuu soo dhasho in lagu aadaamo, tana lagaga aqiimo. Macnaheedu waa maxay? Waxa koobaadu maqlaa waa digri. Hadhow markuu sii dhimanayana laa ilaaha illa Allah digri buu kaga baxaya. Noloshii digri buu ku soo galay, digrina wuu kaga baxay. Aduu haddaa ilmihii ABCD ku anqariso iyo abtirso iyo u jawaab cay uu hooyada waxaa ku sameey ka bilaaba nolosha, Iyo inuu ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna rasuulullah ka bilaabo, keebaa fiican? Inuu tawxiidka ka bilaabo. Marka waalidka waxaan leeyahay, aqoonta kale waa la dhiganaya, waa dhiiri gelinayna, laakiin way kala horeeyaan. Mar walbana waan sheegaa, dowladdii Siyaad Barre ee tawriga ahayd ayaa nagu imtixaami jirtay Qur'aanka. Waan garanayaa, iskuulkaa la odhan jiray Naasa Hablood ee Siinaay baan galay. Waxaa laygu imtixaamay suuratu Sabixismaa. Waan dudubiyey baa la yidhi, halka taabo. Weli waxaan garan lahay qolooyinka, xataa waan weydiiyey educationka, dhegta halkan soo qabaa laygu yidhi. Marka halkaa gaadhay baa la yidhi, wuu gaadhay xilligii. Innagu taa miyaan qiyaasnaa? Dhegta halkan soo taabay idhahdeen. Marka waxaan isleeyahay malaa waa markuu qofku yar weynaaday ilaa 6 jir meelaha uu gaadho. Kuwaga yar baan ku tijaabiyo, inta yaryar dhan xaggan ay ka taabanayaan, xaggan kama soo taaban karaan. Dowladdii tawriga ahayd een diintan ka lahayn baa Qur-aan weydiin jirtay innaga, laakiin tartan buu noqdo, ilmaha yar isagoon afba garanayn ayaa loo qorayaa. Taas waa waalidka oo aan ka mid ahay, waan ku celcelinaya. Ubadkan waxaynu Ilaahay kaga ammaan helaynaa: Ilaah waa anigii ku baray, waa anigii rasuulkaagii baray, waa anigii diinta baray, dib lagu raaci maayo. Laakiin haddaad tidhahdo chemistryguu yaqaanay oo biologyguu yaqaanay oo allahuma sal physicskana waa yaqaanay, ku eed bixi maysid. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilahay wuxuu leeyahy, quu anfusakum wa ahliikum naara, naftiina iyo ehelkiinaba naar ka ilaaliya. Qodobka labaadna waxa weeye ardaydaa yaryaree qaarna dhiganayaan, qaarna dhameeyeen. Dhameeyeen waa afkunbaa inaga bartaye, Qur-aanka lama dhammeeyo. Waana taan doonaya inaan ubadka kala hadlaba. Qur-aanka lama dhammeeyo. Haddaad islaan waa dhammaysteen, waa qaldantiin. Kaydinku yidhi waa dhammayseenna wuu qaldan yahay. Qur-aankii waa qaybteen, lafdigii baa qaybteen. Lafdiga waa la xejinayaa, macnayaashii baa loo noqonayaa, fiqigii iyo axkaamtii baa la wadayaa. Qur-aanka waa la bilaabaa, waana lagu godgalaa. Ha odhana waan dhameeyey. Imikaydu odhan doonaa waalidku, dee hadduu dhameeyey maxaad ka haysataa? Private bank soo daa. Deeta wuu ilaabaya, sanad gudii buu ku ilaabaya. Waa gurigaad dhisaysay oo aad laada markuu dhammaado aad tidhaa ha dumo ama aad cagaf geliso. Markaa ha iska nakhtiimaan, laba ha nakhtiimaan, saddex ha nakhtiimaan, loox jiid baa la dhaha, iska jiidaan ilaa intay garaad yeelanayaan. Maalintay 17, 18 soo gaadhaan waxay ogaanayaan waxay hayaan wuxuu yahay. Laakiin inanka 12 jir ama 11 jire layidhi waa dhammaysay, halkaasuu ku ilaabaya. Markaa taa iyaynaan wadine, waxna ha dhigtaan wixii kale, Qur-aankana hadday wax kala garan waayaan subcis ha soo maraan.
Anigu waxaan ku darsan lahaa madashan aadka u wanaagsan ee u quruxda badan leh. Marka koowaad, maamuluhu wuxuu sheegay inay kiro ku jirto. Sheekh Mukhtaar isagoo yar baanu wax soo wada baranay, Albaxrayn baan ku wada jiri jirnay. Isagoo yar buu Qur-aanka Ilaahay baray. Masaajidkan Sheekh Cismaan ayuu raggii tukan jiray ka mid ahaa, codka fiicnaa aan ku dayan jirnay, ilaa maantana wuu ku taagan yahay. Qaraabana waa nahoo dee aabihiina sheekh buu ahaa, la awogii sheekh buu ahaa. Marka horta waa nin dariiqii wanaagsana haya, laakiin inaynu garab istaagno macalimiinta iyo maamulka xaafadan qurxiyey ee ubadkaa gacanta inoogu haya ee wixii u weynaaye maanta aynu ku tabci lahaynoo Qur-aankii Ilaahay ee inoo baraya, aad bay muhiim inoogu tahay. Ereyga ka soo baxay ah kiray ku jirtaa, kolley waa de waa kor waayeel waa wada indhaa la odhan jiray. Waxay la tahay waa tilmaan inagu socota. Ma garanayo, ma dowladaynu u tilmaanaa, ma culimada iyo marti sharafta aynu tilmaanaa, ma waalidiintaynu u tilmaanaa oo dabcan dumar ah oo waxa weeyaan iyaguna sharafta koobaad iyo labaad iyo saddexaadba mar walba sida Ilaahay u siiyey hooyooyinka. Runtii saameyn weyn bay ugu yeelatay nashiidadii ay hablaha yarari tiriyeen oo hooyada ku saabsanayd. Hooyadu sida Ilaahay uu 75% u siiyey inay aabbaha dheer tahay ayay maantana ummadda Soomaaliyeed uga dhex muuqataayoo ay u dheer tahay. Meel walbana iyagaa ugu horeeya, xataa hadday lacag tahay iyagunbaa bixinayaan aaminsanahay. Marka haddii madrasadan ay xaafadani damacda inay meel u samayso, runtii waa wax Ilaahay agtiisa aynu kaga helayno wanaag fara badan. Waxay ahayd dowladdu inay damaanad qaado ilaa macalinka. Waxaan kaloo idin sheegayaa macalimiinta waxa weeye in la garab istaago oo sida sheekhu sheegay kelmad wanaagsan lagu garab istaago oo maal lagu garab istaago. Maanta hanti lagama qaato Qur-aanka. Waxay ahayd in wasaaradda awqaafta iyo diinta ay bixiso mushaharka macalinka.
Innagana in waxa weeye ay carruurtaa yar Qur-aanka Kariimka bilaash ku wada dhigatay ahayd, laakiin taasi may dhicin. Macalinka Mukhtaar baa maamulo ahoo xataa isuu kiruu ku jira waan garanaya. Ee macallin kira ku jira oo waxa weeye intaad adigu u baahan tahay baa u baahan, hadday leer tahay, hadday biyo tahay, hadday dhuxul iyo gaas tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, wixii dowlad aynu ku lahayn oo dhan qofki isagaa isu qaba.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa shahaadooyin iyo weliba hadyado aad u qiimo badan lagu maamuusay 20kii xufaadda ahaa ee isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo xifdiyey Qur-aanka Kariimka, islamarkaana muddo u soo dhabar adeegayey, iminkana ay u bilaamayso culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka sida tafsiirka. Ardayda kala duwan ee markaskani ka barata xifdiga Qur-aanka Kariimka ayaa iyaguna dhigooda maamuusay maamulkoodii iyo weliba macallimiintoodii aqoontani soo bartay. Haddaba markaska Nahrul Qur'aan ayaa ka mida maraakiista faraha badan ee ka dhisan magaalada Hargeysa ee soo saara sannad walba arday xifdisan Qur-aanka Kariimka. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.